Runtii waxaan rabaa inaan aada u bogaadiyo barnaamijkan oo wadajirka ay u soo qabanqaabiyeen labada jaamacadood ee Muqdisho iyo Banaadir, ayna mataqaana ku garab istaageen macadka ISOS barnaamijkii lasoo bandhigay, daraasadihii ka koobnaa 25-ka daraasad ee 4ta maalmood ka socda halkan. Waxaan rabaa barnaamijkan isaga qabanqaabadiisa waxaan ku keenay magaca Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed oo ay ka wada tirsan yihiin Jaamacadda Banaadir iyo Jaamacadda Muqdisho, inay u noqdaan horseed in jaamacaduhu wax wada wadaagaan, wax wada qabsadaan, si wada jira uga shaqeeyaan sidii horumarinta iyo tayeynta waxbarashada iyo cilmi baarista kor loogu qaadi lahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana madal oo runtii furan oo aanu ku soo dhoweynayno jaamacadaha kaleeto inay qayb ka soo noqdaan, la ballaariyo. Fardi fardi waxba laguma noqon karo, wadajir baa wax lagu noqon karaa. Waddankan iyo dadka uu sugaayo waa innaga, in jaamacadu inay iskaashadaan, caqliga iyo aqoonta iyo maskaxda la mideeyo si waddankani loo horumariyo. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa kasoo qaybgalayaashii waqtiga dheer geliyey, runtii 3 bilood iyo ka badan kusoo jiray, kuna soo bandhigay aqoontaasi. Waxaanu ballan qaadeynaa haddaan nahay Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed iyo macadka ISOS, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir iyo magaca guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho oo anagu wakiilaan ka ahay, labadeen waxaan ballan qaadeynaa inaanu ka shaqeyno sidii loo taabagelin lahaa, loo dhaqangelin lahaa barnaamijyadii ama recommendationadii ka soo baxay barnaamijkan isaga ahi ee cilmi baarista ahaa, sidaan u dhaqangelin lahayn intii awooddeena aan gaari karno. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu aad u ballaarino oo aanu soo dhoweyno jaamacadaha kaleeto walaalaheenna inay qayb ka soo noqdaan, in fakarkoodii aqoontooda ay kusoo gudbiyaan, ay suubiyaan. Waxaan rabaa inaan kelmad yar usii sheego Professor Cabdiraxmaan Baadiyo oo ah mataqaanaa barnaamijka wax wada qabsiga jaamacaduhu way bilowdeen. Waxaan u gudubnay barnaamij kulliyad kulliyad ayaan u gudubnay. Mar dhow waxaan soo bandhigi doonaa daraasad oo wax wada qabsi oo Jaamacadda Muqdisho kuliyaddeeda dhaqaalaha iyo Jaamacadda Banaadir kuliyaddeeda dhaqaalaha barnaamij ay soo wadaan oo cilmi baarista ay kaga soo shaqaynayeen muddo 6 bilooda oo aan kusoo bandhigi doono sanadka cusub horaantiisa haddii aan la idmo, kaasoo tilmaamayso in jaamacaduhu ay yihiin jaamacado wadajira wax qabsanayo. Waxaan aad ugu dadaalnay inaan mataqaanaa iswaafajinno kuliyadaha kala duwan, kuliyad kasto, kuliyadda caafimaadka Muqdisho, kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir, kuliyadda educationka Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda educationka Jaamacadda Banaadir, kuliyadda health science-ka Jaamacadda Banaadir, kuliyadda health science-ka Jaamacadda Muqdisho, inay wax wada qabsadaan, si hoose ugu mideeyaan, kana shaqeeyaan curriculum mideysan inay ardayda u gudbiyaan. Waayo wax loo dhigahayo, wax loo diyaarinayo waa arday Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ardayda Soomaaliyeed markay soo baxayaan inay noqdaan dad jiil la tartama, kuna jihaysan oo kuna qalabeysan barnaamijka cilmi baarista inay noqdaan. Aan aad ugu talagelayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna mahadcelinayaa kasoo qabanqaabayaashii barnaamijkan isagaa iyo dadkii cilmi baarayaasha barnaamijka soo bandhigay. Waxaan rajeynaynaa sanadka cusub oo mataqaana haddii aan lama sanadka 10aad inaan intaan in ka badan kusoo bandhigi doono cilmi baarista. Barnaamijkiin waxa weeye waa noo xiran yahay. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.